Wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo maanta kulan la yeeshay waxgaradka beesha Maxamuud Bari oo maalmihii u dambeeyey shir dhaqanka ah ku lahaa magaalada Laascanood, loogana xaajoonayay sidii loo bilaabi lahaa nabadeynta beelaha deegaanka Taleex. Mid ka mid a odayaasha shirka u socday ayaa wasiirka uga warbixiyey halka uu marayo shirka nabadeynta beelaha Maxamuud Bari, wuxuuna sheegay inuu yahay shir dhaqan.
Halkan waxaa ka dhacay oo maanta aanu isugu nimi arrin aad iyo aad u muhiimsan, arrin dhaxalgalah, arrin waxtara oo waxa weeye hadday tahay xukuumadda Somalilandna waxtaro ah, hadday tahay populationka ama shacabka gobollada Sool, Xaysimo iyo Sanaag dhaxalgal weyn u ah. Waxa weeye dhaxalgalkaas waxa weeye caqabado ka jiray halka ah, caqabadihii ugu waaweynaya beesha iyada dhex yaallay qaar ka mid ah oo insha Allah aanu rabno inaannu iminka sida ugu dhaqsiyaha badan u afjaro hawsheedii iyo qabanqaabadeedii lagu jiro iyo diyaargarowgeedii ayaa wasiirku noogu yimi halka ay wax marayaan iyo sida howluhu socdaan. Dabeedna isxogwaraysi badan oo wasiirka la siiyey iyo cuqaashii, waxgaradkii, guddigii qabanqaabada inay hawshaasi meel wanaagsan marayso ayaannu isla garannay oo wasiirkaannu ribood ku siinay. Ilaahayna waannu ku barnay, meel wanaagsan bay hawshaasi noo maraysaa. Xukuumadda Somaliland iyo wasiirka khayraadka biyaha noo yimi arrinkaa nagu soo boqdayna waannu uga mahad celinaynaa. Shirku wuxuu u socdaa waxaa weeye waa shir dhaqan.
Wasiirka biyaha ayaa dhankiisa soo dhoweeyey shirka, wuxuuna sheegay haddii wax looga baahdo inay gacan ka geysan doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Odayaasha iyo dadka deegaanka ka soo jeeday waxaanu iska wareysanay uun howlaha nabadgelyada iyo deegaanada. Si fiican baanuna isula qaadanay. Waxaanu hoos isaga wareysanay waxyaalaha ka jira deegaamada, gaar ahaan kuwa hadda dib u heshiisiintu ka socoto. Warkaana meel fiican baanu isla dhignay. War baa jiray xanshashaqa oo magaalada la dhex marinayey. Warkaasina wuxuu noqday war xunow laguwaa, wax ka jiraana ma jiraan. Guud ahaanna si macnale baanu isugu afgarannay in shirkaa loo daayo inuu yahay shir dhaqan oo ay ku heshiinayaan dadka deegaanku. Asalaamu calaykum.
Maxamed Shaqalle, Saab TV, Laascanood.